Hadda xitaa maanta warkayga waxaa ku jirtay dowladda waxaan ognahay hadda 30-ka January shutdown ay haddana gelaysaa, because ilaa iyo 30-ka January miisaaniyadeeda la ansixiyey. Hadda dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin ICE lacag uma ogolaanayno haddii xitaa miisaaniyadda soo socoto marka la ansixinayo, because dowladda miisaaniyaddeedu ilaa Sebtembar waaye. Maadaama marka waxba aan la isku raacino hadda ilaa iyo 30-ka January ay tahay, welina caafimaadkii dadkii uu ka dhacay Obamacare oo December dhammaadkeedii dhacay, welina haddana arrimahan ICE ay jiraan, wax badan culeys badanaas dhinaca dowladda ka soo socda Kongareeska, because Republicaankii ma ogola Obamacare in la kordhiyo oo waxay leeyihiin annaga caafimaad gooniyahan wadanaa, dimuqraadiyiintana waa diidan yihin. Marka waxaa meeshaas waxaa ka soo socda marka in dowladdu shutdown dheer ay geli doonto. Hadday shutdown gashana, ICE lacag ay kusii shaqaysa ma helayso, maxaa yeele miisaaniyad ma jirto meeshaas hakadaa ka imaan doona. Marka waxay noqonayaan inay dib ugu laabtaan meelihii laga keenay. Marka dadka ka badbaadaan leeyahay seeftan ugu horreysoo socoto, haddii sharciga waxaa laga yaabaa haddii Republicaanku ay meesha ka baxaan 2028, ilaa qofki Ilaahay uu gaarsiiyaba oo seeftan ka badbaado inuu sharci helo. Marka qof weliba sidii uu isku basarayn karaa isku basareeyo.
Insha Allah. Muqdisho way soo dhow. Cabdiraxmaan saaxib, soo dhow.
War waa dhawahay, waa dhawahay. Aqyaarta meesha saaran kulli waa idin salaama, garyaqaan Cilmi, Cabdidhaanta kulli iyo wiilka qolka hogaaminayo. Waxaan rabaa hal mar inaan Cilmi weydiiyo. Ninka maanta shaqada ka tegay oo Minnesota active attorney generalka ahay oo dad badan oo Soomaaliya ku soo xukumay 18 sano, 20 sano siiye oo maanta shaqada iskaga tegay, ninkaas wax yar noo faahfaahe.
Ninkaas horta waxaa ka horreeyey dacwadda waxaa bilaabay nin la yidhahdo Andrew Luger oo isaguna ruugcadaa oo dowladda federaalka xeeraalyaha gobolka Minnesota u qaabilsan oo ahaa. Marka markii ninkaasi uu xilka ka degay hadda dhammaad sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisi inay aheedaan umalayna, ninkana si ku meel gaar ah loogu dhiibay oo isaguna markaa ku-xigeen uu ahaa midkii hore oo xilka ka degay. Marka ninkan acting uu ahaa, hadda haddii uu xilka tegana dowladda federaalku ayadaa qof kale usoo magacaabayso oo booskiisa qof kale usoo magacaabayso. Marka ninkan wuxuu ahaa baaritaanka federaalka ah oo socdo arrimahan Feeding Our Future iyo autismka iyo Medicaidka iyo baarayaasha federaalka ah oo baaraya oo hormuud u ahaa. Marka siisaba acting uu ahaa, haddana shaqada hadduu ka tagayna dowladda federaalka kulley qof kale ayay usoo magacaawda ama usoo magacaabaysaa oo booskiisa imaanayo.
Insha Allah. Bal Cabdidhaanta soo dhow.
Laakiin hal kale ku jira. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qaarkood dadkii uu xiray oo US citizen ahayn waxaa lagu khasbay inuu revoke baasaboorada uga sameeyo. Shaqada waxaas uga tagaa laleeyahay. Maxaa ka jira taas?
Dowladdu fiiri, dowladdu waxyaabaha dadka sharciga loogala laaban kara waxaa ka mid ah haddii musuq maasuq oo federaal ah lagu helo qofkaas, waxyaabaha sharcigiisa uu ku wayn karay ku jirtaa. Marka dadkan hadda musuq maasuqa loo xiray, xitaa hadday citizen yihiin, dowladdu intay sharciga kala laabato way masaafurin kartaa markay xabsigooda dhammaystaan.
Thank you, thank you so much. Waa mahadsantahay.
Cilmigu sida wanaagsan. Bal Cabdidhaanta soo dhowo, saaxib.
War waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meesha saaran. Kulliga waa idin salaamay. Koley wax gooniya ma wado dee, xaaladda koley waad ka warqabtaan oo dee laydinkama sheekeyna, especially hadda gobolka Minnesota oo kale meesha ugu xun waayo, ciidamo fara badan baa meel kasta daadsan. Hadda waxaad moodaa ciidankii iyo maxaa la dhahay dadkii waxaa badan ciidankii baa badanba. Marka Cilmi baan rabay inaan weydiiyo, maadaama nin khabiira yahay, culayskan hadda ninkan hadda iscasiloo kale, culays dhinaca dowladda federaalka uu isku casilay, ma laga yaabaa maadaama qofkaas hadda prosecutorka ayaga xeerlaaliyahan hadda ayaga ay markii hore keeneen qof asaga ka daran oo asaga ka daran inay meesha keenaan, soo suurtagal maaha?
Ya, waa suurtagal.
Maxaa faa'iido u leeyahay macnaha, maxaase dhibaato u leeyahay, dhibaato hadda ay keeni kartaa arrintaas?
Su'aal muhiim ah.
Ya, horta gobolku gobollada moogtahay maxkamada federaalna way ku yaalaan, maxkamada heer gobolna way ku yaalaan. Marka dowladda federaalku ayadaa iskale magacaabista xeerilaalyaha ay gobol kasta u magacaabayso. Statekuna wuu ka madax bannaan yahay isaguna xeerlaalyihiisa guud. Shalay waaba kii dacwadda ka gudbinayay wasaaradda amniga gudaha oo dalbanaya ciidamada ICE deg deg inay uga baxaan gobolka Minnesota. Marka waxaa laga yaabaaba nin ka daran oo Trump cabsanba in la keenaba oo ninkan hadda uu janno noqdoba midkan hadda actingka ahayo maanta xilka ka degay. Marka arrintaasina waa suuragal, because hadda waxay leedahay dowladda federaalku waa tii 2 maalin ka hor tiri waa Minnesota waa ground zero oo fraudka gobol waddanka ka jira, waa meesha musuq maasuqu uu ka bilowdaba waddanka, waxay dhaheen waa gobolka Minnesota.
Maxaa yeele hadda baaritaanka waad arkaysaan, marka laga soo tago arrimihii musuq maasuqa, lacagihii la lunsaday iyo wixii, hadda immigrationkii haddana la baaraya dadkii waddanka yimid, ama viisaha ku imaado qofkii, ama gabar odageedii ha keento, ama nin xaaskiisii ha keeno, ama dadkii xitaa qaxootiga ku yimid oo 5600 aan baarayna oo ku yiri oo qaxooti ahaan lagu keeno, kuwii group five ku yimid ahaadaan ama kuwii dowladdu ay keentaba ahaadaan. Marka waxay leeyihiin gobolka musuq maasuq oo dhanba meeshaanuu ka bilowdaaba. Marka waxaa laga yaabaa ninba cabsanba oo Trump iyo howshiisa cabsanba in la keeno uu yidhaahdo wax kasta baaritaan aan ku samaynayo oo suuragal oo ninkii hadda xilka ka degay inuu janno noqdoba. Ninkaas nina xunna ma ahayn haddii si loo fiiriyo, laakiin waan ka hor sugaynaa kolley qofka lasoo magacaabi doono.
Ne waad mahadsantahay, Cilmi, oo runtii kolley dabcan hadda xaaladdu hadda kuleyl xataa way dhaaftay, meel dhanaanay maraysaa.
Cabdinaanto, hor soo dhow. Dad badan baa soo qoray odagii Cabdinaanta ahaa waa iskeenay. muddo aalad baa ka maqnayd.
Goorma kugu dambaysa adi Gurigaa ka baxda, Cabdidhaanto?
Wallaahi horta niyahow, haddaan runta sheego, anigu waan iska baxaa kolley, waa iska Ilaahay qadartiisa mar walba qofku inuu maaragtay, taasaan mar walba aaminaa. Anu dabcan dadka
Laakiin in la is ilaaliyana meesha way ku jirtaa, in la taxadiro.
Taxadarku meeshuu ku jiraa. Dadka tagtagana ma ahayn aniga sida caadiga. Oo ballamaha iyo waxaas tagtaga ma aanan ahayn. Marka kolley dee tooshkuu iska jiraa dabcan, waa ish waa la isku hayaa, laakiin haddana mar walba qadarta Ilaahay baa wax walba ka awood badan. Meeshan kolley dabcan miidiyahana waan ku dhex jiraa oo aad baan wax u akhriyaa. Nimankan hadda shaxdooda iyo qaabka ku shaqeeyaan iyo waxaasoo dhan inta badan waan la socdaa. Waagii hore hadda habeenkii oo kale may shaqaynaynin, inta badan maalintii shaqaynayeen. Nimankan sideeda waxay shaqo galaan habeenkii 4, waxayna ka baxaan habeenkii galabtii 5 ilaa 6.
Yeah, 3 o'clock, 3 in the morning camal ay bilaabaan iyo
3 in the morning ay bilaabaan.
Waa 3 to 5 bay ahayd.
3 to 5 ay bilaabaan. Marka aniga marar badan, wallaahi been kuu sheegaya, meel waa isugu nimidnay, laakiin dabcan de ragga iyo gabdhaha isku mid maaha. Attentionka iyo geeljiranimada laftirkeedu faa'iido gooni ay leedahay. Ani kolley kaba ilaagna waa wataa, kaba dhar ilaagna waa wataa. Marka inaa cagahayga ku baxsadaa go'aan ku gaara haddii oo lacala.
Wallahi Cilmi waa hadalkiisa.
Maqlaysaa?
Ah, gari qaad.
Halka midoo kaala dardaarmayo, nin xarago badan aan kugu aqaanay. Horta maalin kastood baxaysid, sideeda maaragtay qof dhintay oo mataqaanaa maalintiisa aqra la xisaabinaya camal. Soomaaliya marka lagu keenayo, dharkii aad wadatay maalintii lagu qabtay ayaa lagugu soo celinaya.
Marka dhar fiican xidho.
labadii shay oo ah Maalin kasta dhar fiican xidho. Xagga kareenkuuna u badan yahaan maqlay, xabad kareena jeebka ha ku ilaawi.
Acuudu.
Garyaqaanow.
Ninka garyaqaano waas cadaysaa, ma u qarinaysaa ninka?
Don't forget, don't forget.
Garyaqaanow, kolley waa horena
Ha ilaawin.
Horena waa Horena waa ii weerartay, haddana waxaan u malaynayaa weli weerarkii aa wadaa.
Dardaaranka ku siiyey waa intaa.
Marka hadda
Maya, wallahi waanay.
Way ka daba tegeen Cabdinaanta, adag ka daba tegeen.
Xilligii hadda xilligii midnimadaan joognaaye ha nagu noqona sidii kuwii fallaagoga, ma garanaysaa marka.
Ayo waayahay, hal arrinaan rabaa. Cabdi intuu hadlayay hadalladiis iiga baxay arrinka ah miisaaniyadda iyo dakhliga ICE ku baxaya. Ni horta arrintaasu dhibaato weynay ku tahay dadka, oo example anigoo kaleeta markii arrintaasu dhacday 2 biloodaan u xayirnaa miisaaniyaddaas darteed. Mar hadda kahor waxaa la i keenay gobolka Arizona, la i keenay diyaaraddii ina qaadi laheyd ayaa kambanigeedii waxa paymentigii lacagta usoo dhici diiday.
Si fiican.
Ila kambaniyaala iskale diyaaradaha waa la joojiyey, waa nala celiyey, gobolladii nalka kala keena naloo celiyey.
Si fiican.
Federaalka ayaa waxay maamulaan Louisiana ay joogaan. Qof kastoo la qaadayo Louisiana la geeyaa, xarunta ugu weyn ee wax laga tarxiilka ugu weyn Louisiana waa.
fiican.
Marka haddii ay ku qaadi waayaan federaalku, waxaa xaq u leeyihin inay kugu celiyaan gobolkii faylkaaga hayay. Gadaal baa naloo celiyey. Markii dambeeto waxaa dhacday de waxaan inay meel ka socdaan waa dareemayey. Diyaarad private jet sideed qof annagoo aan ku soo qaaday. Macnii dadkii ilaa waa kala lumeen, dad badan ay qaadaan, diyaarad weyn saaraan way waayeen. Annagana waqti badanaan ku jirnaa, 6 bilood. Marka qofka hadduu dhaafo, waxaa jirta sharci u ogolaanaya qofka haddii maxkamad ay xukunto oo in la qaado lagu xukumo, 6 bilood gudaheedna lagu celi waayo, haddaad lawyer qabsato kuu dagaalamo, in lagu sii day karo. Waxay diidayeen marka waqtigaas dhacaya 6daas bilood oo aan macnaha meesha ku jirayno oo hadhow xaqa u yeelanayna in la sii daayay diidayeen. Private jet ay nagu soo qaadeen. Marka si taas u dhicin, marka dhibaato weyn ayay waxay ku tahay dadka hadda xidhan.
Haddii isqabqabsi xaggaas dhaqaalaha uu ka yimaado oo lacagta loo ogolaa waayo, ayaguna ku sii dayn mayaan, way isa kaa haynayaan ilaa budgetka lagu qaadi lahaa ay helaan. Oo ma ahan inaad
Ya hadda dimuqraadiyiintu arrintaasay ku hanjabayaan dimuqraadiyiinta inaysan fund garayn doonin ICE marka dowladda hadda ay shutdown noqoto January 30. Arrinta hadda ay ku hanjabayaan waa arrintaas.
Qodob kalena, cilmiga garyaqaan aan idinku daro oo hadda ma raba hadda inaan wax badan halka ka sheega, wax badan, xogag fara badan baan maarata, wax badan baan ogahay oo la socdaa. Dhalinyarada hadda la xidhay inta badan, macal kuwii xitaa borderka laga qabanayay, qaar baa la soo daayay oo lacag bond lagu soo daayay. Dad ay ku dhageenna waa aragnay.
Niyahow, laba siyaabood oo kala qaadaynaa ninka la yidhaahdo. Taas xagga sharciga ah, taas anaa goobjoog u ahaa, waxyaalihii jirana ogaa. Bishii May ee sanadkii 2025 waxaa la ansixiyey qof derbiga ka soo booday inaan lagu sii day karin bond.
Title 8 baa la dhahaa sharcigaas ah, Title 8.
Waxaa bond lagu sii day karaa qof ku soo galay naag ay keento kale, qof Yurub ka imaadoo kale oo fiisa ku imaaday oo markaas marriage wax ku raadinayo kale, qof like tadi inta ku imaada adiga qaab farsamaa sida Sharma Boy oo kaleeto, like oo ku yimid adiga casuumaad iyo wax noocaasa, kabacdi isdhiibay. Dadkaas sida legalka waddanka ku soo galay markoodii hore waa laga yaabaa inay bond ku baxaan, laakiin qof derbiga kusoo booday totally ma loo ogolayn wax bond la yidhaahdo.
May hadda arrintaas hadda aan maaragtay garyaqaano, arrintaas hadda ani intaan ka ogahay, haddaad dib u fiirisaan liistigii lasoo daabacay.
Waxaa laga yaabaa inay lahaayeen TPS.
May, ma lahayn.
TPS.
May.
TPS bayna lahayn, I don't know.
Ma lahayn. Aniga
Markaas waa wax iga dambeeyey.
Ha, aniga hadda waxaan ogahay, Allahu mustacaan, dad 10 ilaa 15 qof dhan, 10 waan hubaa intaanan iloobin oon garanayo. Anaga group chat baan leenahay oo maaragtay abdeyda marka Maxaa la dhahayay, qofka ballanta le iyo qof kasta oo arrintaas habeenkii before aan iska wareysanaa oo sida xaaladda iyo jooga marka.
Si fiican. Yo, judges waxaa jira, judges xarfaanaha jira oo wax fahmaya oo maalin maalin soo gala shaqada, judgeka ku xiranta waxan Dadku isku mid maaha.
Dadku isku mid maahan, ha.
Judge xariifa oo mataqaana wax fahansan oo dad qabin oo waxa uu ninkaan wado aan happy ku ahaynaa jira oo mararka qaar sidaa kule way jirtaa.
Hadda wiil Hadda wiil
Waxaa kaloo jira qodob dad waxaa arkay soo qoraya Canada maa la aado Canada.
Canada see lagu aadaa?
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan oo shaqaysata oo isyiri ama ay saameyn in ku timaadaa oo qaarkood shaqada haysato carartaa jirta oo qaarkood aniga soo raaceen la soo celiyey. Yacnii Canada waxaa ka jira sharuuc haddaa 50 50 gelayso.
Heshiisaa jira. Aan kaa dhex gala Canada, qaryaqaano, waxaa jira labada wadan heshiis ka dhexeeya oo la yidhaahdo safe third country. Haddii labada wadan midkood ah ka soo dhacdo oo asylum aad ka xarayso, wadanka kale ma aadi kartid. Kii aad ka xaraysaa lagugu soo celinaya, because waxaa leeyahay wadankan waa nabada, maxay tahay sababta aad uga soo tegaysa? The only clear reason aad ku aadi kartaa waxay tahay in rejected lagu siiyo.
Hal qodob.
Markii rejected lagu siiyo, labada wadan oo mid kale mid kale waa aadi kartaa.
Rejectiga xataa hadda ma ogolo, hadda rejectiga xitaa ma ogolo. Hadda borderka haddii lagugu qabto oo lagu soo celiyo, nimankan already shaqay kaga qabsanayaan, ku qoladaas waa ku soo celinayaan haddii borderka lagaa qabto. Laakiin haddaa ka badbaadid askarta Canada oo aad gudubtid oo magaalooyinka Toronto iyo aad gaartid Canada, qof ma tarxiisho gada, Maraykanna kuguma soo celinayso. Laakiin xaduudda haddii lagaa qabto lineka, maxaa lagu dhiibayaa Maraykanka? Guarantee waay taasu, ka hadal ma lahan.
Hadda Canada wiilashii ugu horreeyay oo la qabanayo oo ay website-kooda kusoo daabaceen, qof kasta uu arkay. Wiilashaas lix shan qofaa Soomaali ahaa dadkaas Canada lagu qabanayay. Shantaa qof ee Soomaalida wiil ka mid ah lasoo daayay. Weliba mar rabo haddii magaciisa inaan sheegay, haddaad warqadaha, haddaad sida sawirada loo soo daabacay, qofka koowaad asaga waa yarka lasoo daayay waa marka.
Cabdidhaanto, adaa ku wata xilli waxaa jirtay dhowr bilood ka hor intaas hadda howlgalkan bilaaban, dhalinyaro xataa siyaar aan wada joognay oo xaggaa yimid oo Canada ayagoo u socda xuduudka laga qabtay. Markay 3 bilood xirnaayeen baa lasoo daayay. Anuu hadda Minnesota joogaa.
Marka Aan dhamaysto marka.
Sida.
Yarkaasoo kale waxaa lagu soo daayay bondka lacag 8,000 oo lagu soo daayay, lagu soo daayay bond, wax TPS munaysanin. Sharcigiisana wuxuu ahaa un, asylum pending caadi uu ahaa. Marka waxaa lagu soo daayay, waa la soo daayay. Adigu rag asaga la socdayna waa lagu dhigay. Tan labaada kusoo hadhay waxaa waaye dadka hadda la xiro inta ugu badan 100% inta hadda ugu badan waa la soo daayaa. Waa garanaynaa, waa dad ma rabna hadda privatekooda ilaalinaynaa iyo magacyadooda. Dadka dhalinyaradana badanaa waa ogyihiin, derbiga boodka waa iska warhayaan. Waa la soo daayay. Ma jirto qof sharci gooni ah loo xugsado. Qaar looyaradu way kala activesan yihiin, qof walba energyga la geliyo. Hadda wiil dhalinyaro ah oo hadda ka hor, I think Cilmi Maarana ismaqalaa maleyna, la soo daayay. Waxaa lagu soo daayay sharciga la HIPAA. Sharcigaas waa sharci ogolaanaya qofka looyarka hadba sida ugu dooday ku xidhan tahay. Sharciga HIPAA ee lagu soo daayay, waan u malay asalkiisa ereygaas HIPAA inuu ahaa Latin. Sharcigaasoo kale sharciga lagu soo daayay ahayd. Waxyaabaha kale oo lagu doodaya dadka lagu soo daynaya waxaa kamid ah, ii sheeg, lagu soo daynayay qofka maadaama banaanka laga qabtay. Hadda wiilkaasoo kale isbuuc ka horuu tegay ballanta, uuna ka soo laabtay, waa lasoo xaadiriyey, dan haddana waa la qabtay isagoo Uber wadaa laamiga laga qabtay.